Dadkii soo hijrooday waxaa ka mid ahaa Cubaydullah binu Jaxshin, nin la odhan jiray. Zaynab binti Jaxshin waa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii xaas ka mida walaalkeed iyo xaaskiisii uu qabayoo la odhan jiray Ramlata binti Abi Sufyaan. Ramlata ibnata Abi Sufyaan aabbaheed wuxuu ahaa magaalada Maka caaqilka magaalada Maka ama suldaanka magaalada Maka ayuu ahaa. Qoyska ugu laandheersan ee magaalada Maka ugu tiro badan ee ugu tayada fiicanna way ka dhalatay. Laakiin inay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed inay ag joogto waxay ka fadishay inay iimaankayga iyo diinteeda ay la hijrooto, oy kala hijrooto bilaad alshirki, ay u hijrooto waddan ay iimaankeega iyo diinteeda xor ay ugu haysato. Halka innaka dadkeennu maanta wadannada muslimiinta ay ka hijroonayaan, ay uga hijroonayaan maaragtaan, ciyaalka ayaan tacliin la raadsanayaa, ciyaalka ayaan caafimaad la raadsanayaa, ciyaalka ayaan nabad la raadsanayaa, ciyaalka ayaan bariis la raadsanayaa. May waxaa diinta islaamka kuuma oggolo waddan muslima inaad ilmahaaga ka qaadataa oo waddan gaala aad u doonataa maciishad. Diinta islaamka kuuma oggolo. Diinta islaamku waxay oggoshahay waddannada maaragtaane gaalada ee iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya inaad kala soo hijrootaa ilmahaaga ood u soo hijrootaa meesha aad isleedahay iimaankaaga iyo diintaada way ku xafidmaysaa inaad timaaday diinta islaamku ku oggoshahay. Ramlata binta Abi Sufyaan ninkeedii Cubaydullah binu Jaxshin ayay la hijrootay ilaa iyo Ardulxabasha. Ardulxabasha markay yimaadeen, Malika Najaashi baa soo dhoweeyey. Saxaabada rasuulka afhayeenkooga u hadlaayay wuxuu ahaa Jacfar ibni Abi Taalib radia allaahu canhu. Deedna boqorkii wuxuu weydiiyey, diinta islaamku maxay Nebi Ciise ka qabtaa? Waxuu ku dul akhriyey Suuratu Maryam buu ku dul akhriyey. Malika Najaashi lilmaa ka daadatay. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunuhum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin wma lana laa nu'minu billah waqad jaa'ana min alxaqi wanadmacu an yudkhilana rabbuna maca alqowmi alsaalixiin. Fii suurati Almaa'ida Ilaahay jalla wacalaa waa ka kaga warramay xaaladdii boqorka Najaashi ku timiday markii Jacfar ibni Abi Taalib uu dushiisa ku akhriyey Suuratu Maryam. Suuratu Maryam waxay ka warramaysaa Ciisa bna Maryam bay ka warramaysaa calayhi salaam. Hooyadii Maryamay ka warramaysaa, risaaladii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa, shariicaddii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa, ambiye fara badan bay ka warramaysaa. Boqorkaa dushiisa markii suuradda lagu akhriyeyna lilmadaa ka daadato. Ilaahay waa kay noogu sheegay oo qur-aanka ayay maqlayaan. Qur-aanka markay maqlaan indhahoogay lilmadu ka hoobanaysaa baa Ilaahay yidhi, garashada ay garteen inuu yahay kalaamkan kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay. Markaasuu yidhi, wallaahi kalaamkii Nebi Muuse afkiisa ka soo baxayey waa Towraad iyo kalaamkii Nebiyullaahi Ciise bna Maryam afkiisa ka soo baxayo Injiila iyo qur'aankaasi meel keliya ka soo wada baxeen, waa waxyiga Ilaahay buu yidhi. Dhulkaygu waa dhul nabada, amni baad ku haysataan, cadaalad baad ku helaysaan, halkaa iska degay buui, ku noolaado, halkaa Ilaahay ku caabuda. Marka aqal yar bay markaa qoys qoys intii u wada socotayna aqal aqal yar baa la siiyey, dhisteen oo cariish bay dhisteen. Gabadha Ramlata binti Abi Sufyaan radia allaahu canha habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaasay ku tidhi, waryaa, waxaan ku manaamay adoo suuraddaadii la bedilay, maxaa ka jira? Sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi, waxaad aragtay waxba kama jiraanee naga seexa buu ku yidhi. Haddana habeen labaad bay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaabay ku tidhi, warrayadii baa igu soo noqotee, see wax u jiraan, ii sheeg. Haddana habeen saddexaad bay ku manaamtay. Markaabay isagiibaa runta sheegoo ku yidhi, anu diintaydii waan bedilayoo diinta islaamka waan ka baxo, diinta nasaaradaan galay buu ku yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaan darro weeyaan, waa ayaan darane. Ninka islaamnimo la soo hijrooday ee Maka kala soo hijrooday iimaan iyo islaamnimada inuu badbaadsado, ee ardalxabasha markuu yimidana fitnoobay, waa nas'al Allah alcaafiya. Ilaahay baan ka magan gallay inuu inankana na fidneeyo. Mar walba ku ducayso, yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Uu bedelay diintiisii, uu ridoobay, islaamnimadii buu ka baxay.
Mar hadduu qofku diinta islaamka Ilaahay siiyey uu ka baxo, diin kaloo xaqu adduunyada jirta ma jirta, ogow. Laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axad ummadda Muxamed, axad ummaddayda ah, ama yahuudi ha ahaada buu nebigu yidhi, ama nasraani man ha ahaadee, ima maqlo. Hadduu i maqlo isagoo aniga aanan i rumayn, haddii ajasha ku timaadana, kaasi naar buu ku dhacay buu rasuulku yidhi. Islaam, diin islaam mar hadday adduunyada timiday, wixii adduunka diina islaamnimada horteed jiray oo dhan diinta islaamku iyadaa masaxday, ogow. Saasaa markaa ninkaas uu ku noqday murtad, uu ridoobay isagoo shaarib alkhamriya oo ridoobo murtadoo diinta islaamka ka noqdeen, ardulxabashu ku dhintaa la yidhi. Ramla radia allaahu canha deedna gurigeedii bay markaa iyadoo keligeed habeen madow halkaa ku seexataa, aqal dhexdii. Waddanka ay timidana dadka ku nool afkooga garani mayso. Ninkii keliya wehelka ay ka dhiganaysay ee aabbaheed iyo dadkeegii iyo ubadkeeg iyo qaraabadeedii ay ka soo raacdayna ee wehelka u ahaana uu ka ridoobay. Intuu ridoobay isagoo shaaribalkhamriya ayuu ardulxabasha ku dhintay baa la yidhi. Keligeed bay markaa aqal dhex seexataa. Waxaa taariikhda ku qoran, habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay dayaxa oo ka soo dhacay samada oo dhabteeda ku soo dhacay. Ummu Salama radia allaahu canha oo jamaacadda muhaajiriinta la socotay bay manaamkii u sheegtay, oy tidhi: "Manaamkaa baan arkay, balii cabbira." Markaasay dumarkii la soo hijrooday waxay ku yidhaahdeen: "Wallaahi garan mayna, waxaan u malaynaynaa nin sayid, suldaan, xaaqil, boqor, waxaa bini'aadanku darajaad iyo mansab adduunka dusheeda ay ku sheeganayaan nin ka wada darajad sarreeya inuu sawj kuu noqoni doono ayaan arrintaasi u malaynaynaa, dayaxa dhabtaada ku soo dhacay ayaan ku cabbiraynaa," bay ku yidhahdeen. Riyada wanaagsan eed ku manaamtaa Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu nebigu yidhi. Qofka aad isleedahay khayr baa ku tuhmayaabaa loo sheegaa, waa wuxuu kugu cabbiro qofkaasi weeyaan. Riyada xun ee hawaawigee naxdinta badan lana taa lama sheega buu nebigu yidhi, shaydaan xaggiisa ay ka ahaato lama sheego, waxna kaa qaadi mayso. Laakiin riyo wanaagsan baad ku riyootay oo farxad leh, waxaad jeceshahay, wax kaa farxiyey, qofka aad isleedahay qofkaas uu kaa khayr badan yahay, diintana aqoon buu kaaga leeyahay, uu kaa aqoon fiican yahay, waana kaa iimaan fiican yahay, qofkaasaa loo tagaa, manaamkaa baan arkay, ii cabir baa la yidhahdaa. Waxuu kugu cabirana u noqdaa bay culimmadu yidhahdeen. Riyada xun ee hawaawiga ee naxdinta leh, adoo aqal kugu gubtay, ama adoo gaadhi kula qallimay, ama adoo diyaarad kula dhacday, ama adoo aas ka qayb galay, ama adigoo buka, ama adigoo fool xun, riyooyinkaa xunxun lama sheego, waayo shaydaan bay ka ahaatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo habeenkii riyada noocaasa naxdintale markii lagu manaamee lasoo ambabaree la kaco, waxaa sunno ah saddex jeer baa qandhuuf yar dhinaca midig baa laga tufa, xagga bidix ayaa naqas yar laga afuufaad, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Deedna markaa jiifka dhinacaad u jiiftayna waa la bedelaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka iyadu waxay ku manaamtay dayax sama, dayaxii oo samada ka soo dhacay oo dhabteeda ku soo dhacay, waa riyo wanaagsan. Markaabay u sheegtay Ummu Salama radia allaahu canha, riyadii waxaa loogu cabbiray nin mansabkiisa iyo darajadiisa waxaan ku qiyaasnay annaku aanan garanaynin ayaa zawj ku noqoni doona baa lagu yidhi. Yaa u noqday markaa zawj, ma taqaanaan? Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil baa u yimid oo ku yidhi: "Rabbigaabaa ku soo salaamayey, salaam baa Rabbi kaaga wadaa, waxaana lagu amrayaa inaad guursatid Ramlata binta Abi Sufyaan, gabadha ninkeedii ku weyday ardulxabasha ee Ilaahay dartii ardulxabasha iyadoo muhaajirada u joogta ee keligeedna aqalka yaree cariishka dhex seexanaysa, gabadhaasaa zawjad inaad ku noqoto lagu amray, halkaa ka guursoo ka mehersaa lagu yidhi. Deedna markaa buu nebigu soo diray markaa ergo. Boqorkii Najaashi baa nebiga meherka ka bixiyey. Dadkii iyada la socdayna waxay ka dhex dooratay Khaalid ibni Saciid, ay ku tidhi: "Adigaa iga noqonaya," bay ku tidhi, maaragtaane weligayga adiga iga noqonayo, adaa dad iigu dhow. Daadna markaabay noqotay ummulmuminiin bay noqotay, umm almu'miniin radia allaahu canha, Ramlata binta Abi Sufyaan. Gabadh qiimo badan bay noqotay. Madiine ayaa nebiga loogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Daadna Madiine markay timiday ayuu nebigu dejiyey.
Aabbaheed Abaa Sufyaan oo markaa gaala oo weli aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid inuu nebiga la galo sulxi iyo heshiis. Markay nebiga wada hadleen ee ay sulxigii arrimihii laga wada hadlay, ayuu is yidhi, bal inantaadii Ramlo sii maroo sii buuqo. Dabeedna markaabuu aqalkeediibuu galay, gogoshii nebigeennu ku jiifsanaya markuu yidhi ha ku fadhiisatid, gogoshii bay ka hor qaaday baa la yidhi. Markaabuu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi, aabbo, ma firaashkaa aniga ii qalmin mise anaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iiga hoos qaaday? Markaabay ku tidhi, maya aabba, firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jiibsanayey, uma qalantid inaad adigu aad ku fadhiisatid bay ku tidhi, waayo adigu nin mushrika oo nijaasa ayaa tahay, firaashka Nebi Maxamedna waa firaash daahira bay ku tidhi. Dal fiirso, iimaanku waa cajiib. Waa aabbaheedii dhalay. Islaamnimada markay timaadid ay timaaddo diinta islaamku, waa inaad garataa ayaa la xidhiidhin, ayaa la xidhiidhinayn, ayaa wax la siin, ayaa wax la siinayn, ayaa la jeclaan, ayaase la jeclaanayn, ayaa xidhiidhka loo jari, ayaa xidhiidhka loo dayn. Waxaasoo dhan diinta islaamkaa ku amraysa. Alwalaa walbaraa bay culammadu yidhahdaan. Alwalaa walbaraa, yaase la xidhiidhin, ayaase la goyn.